Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka maanta gelinka hore waxaa haysta Emraan Hashmi iyo filimkiisa OG ama They Call Him OG oo hogaamiye ka yahay Pawan Kalyan, sidoo kale asigan laadar uu ka yahay ayaa laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato. Emraan Hashmi oo sigaar u shidan yahay, sidoo kaletana qamarjinimo ka muuqato. Filimkan Sujeeth ayaa dabcan directorka ee boqorka xarakada, ninkii Saaho sameeyey oo budgetkii la geli Saaho waa ka warqabnay iyo sidii styleka uu dhigay, jilaa kasta kasoo muuqday, kaalinta uu qaatay iyo hogaamintii Prabhas. Hadda waxaa le marka Sujeeth wuxuu kusoo laabtay dhanka kursiga agaasinka. Pawan Kalyan wuxuu u sameynaa film style substance aan inaba caadi ahayn, si marka Pawan oo xarakeynaya loo helo qof kale oo bilcagsi oo xarakeynayana filimkana pan India laga dhigaya. Waxaa la keenay marka Emraan Hashmi oo form fiican ku jira, maadaama Emraan Hashmi doorku ka qaatay Tiger 3 lagu amaanay, filimkaasna hit uu ahay. Sidoo kale tan dhawaanahan filimo kala duwan uu sameeyay OTT la soo geliyay. Marka maanta reer Koonfur Hindi waxay naga gadayaan laadarkooda cusub, waana markii ugu horreysay film Telugu uu sameynayo Emraan Hashmi. Filimkan OG wuxuu soo bixi doonaa 27-ka September ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay waxaan bilaabay dood ku aadan marka jilaayaasha Bollywoodka waxay bilaabeen dhankaasi koonfur inay u qaraabtagaan oo laadarnimadooda dabcan ay kasoo qaraabtaan. Waxaa laleeyahay dib markii loo laabto ninkii Manoj Bajpayee kala Doora Doore iyo Sonu Sood iyo sanado badan lagu soo mudo, tobanaan sano ugu dambeysay koonfur intay aadeen atoorayaasha la sameeyaan oo feeraha laga garaaca, iyagana door muhiim ay qaadanayeen, lacagtooda shaqa la-aantay kaga baxeen. Then markii aqoonsi fiican helana they are back to Bollywood ay kusoo laabteen, ama OTT ha kasoo muuqdaan ama filimada caadiga ha sameeyaan, hogaamiye ha noqdaan. Marka waxaa le ninkii Jahwara dhinacyada markuu fiiriyo isdhoo shaqa la-aan ku hayso, straight koonfur aada. Koonfur waxay noqotay marka meesha ay Bollywoodka hadda ku badbaadaan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karnaa, ka warqabnaa dabcan Bobby Deol hadda koonfur aaday oo Kanguva film uu laadarka iyo Suriya uu soo wadaa, Hari Hara Veera Mallu soo wadaa oo dabcan hogaamiye uu ka yahay ninka odagaa Pawan Kalyan. Xitaa wuxuu soo wadaa NBK 109, saddex filino Bobby uu soo wada koonfur intaba laadar uu ka yahay. Arjun Rampal same like that oo Bollywoodka laga dayriya koonfur aaday. Bhagavanth Kesari doorkuu qaatay wuxuu ahaa door saameyn badan lagu amaanay oo NBK sanadka hore wada dabcan film hit ahay. Sidoo kale waxaa la xitaa marka la fiirsho ee jilaayaal kala duwan aadeen, waxaa lasoo qaadan karaa Neil Nitin Mukesh xitaa oo Bollywoodka mar intuu soo galay hogaamiye noqda, filmo kala duwan kaalintiisa qaatay, xitaa koonfur aada, filmo badan oo laadar ka noqday. Sanjay Dutt waa ka warqabnaa sida uu famous koonfur kaga noqdo, KGF 2 kasoo muuqday, Leo kasoo muuqday. Hadda wuxuu maraa heer double iSmart Shankar uu laadar ka yahay oo 15 karoor meelahaas lagu siinay lacagtaas. Xitaa Bollywood waxaa kama helay hadduu hogaamin qaato. Waxaa kaloo jirta qalqaalo ku aadan Dutt, waxaa laga yaabaa Ram Charan 16 in laadar looga dhigaa la dhehe. Sanjay Dutt marka asigana koonfur u batay tabi kale meesha waa laisla fahmay, ninkii shaqa la-aan ku dhacdo waxaa la dhahay koonfurtiisa aado. Marka Emraan Hashmi this time koonfur u aaday. Filimkan OG kaliya ma soo waday, wuxuu soo wadaa Goodachari 2na wuu soo wadaa oo dabcan actorka caanka ee lagu magacaabo wiilkii dhalinyarada ahaa sameeyey filimkii Hit 3, Hit 2 sameeyey iyo soo kale ku caanbaxay Goodachariga waa Adivi Sesh iyo Major ayuu filimadaas sameeyo laadar u noqon doonaa. Marka Emraan Hashmi waxaa la qaraabkii sidii Bobby Deol raggaas meeshaas u doontay Bollywoodka. Marka maxaa ku wareerinaya haddii aad shaqo weysid? Simply koonfurta iska aad, atoorayaasha ku garaacaan, laakiin lacagna waa hele, waa lagu bumbuunina, aqoonsiga at least shaqa la-aanta ka baxaysa. Kadibna markay xoogaa koonfur caan ka noqotidna Bollywoodkaaga kusoo laabay, door hogaamiye qaada ama caawiye noqo. Marka meel waxay noqotay shaqa la-aanta looga baxaa. Xilli waxay ahaan jirtaa xilliyada ka mid ah kuwa koonfur Hindiya laadariinta iyo atoorayaasha iyo Bollywoodka shaqo u doonan jireen. Haddana maanta waxay maraysaa jilaayaashii caanka ah inay Bollywoodka markay shaqo ka waayeen meesha u baxsan lahayn waxaa noqotay koonfur Hindiya noqotay. Marka adduunyada waa hadba wejiga kugu soo maraysaa. Marka maantana waxaan u joognaa marxalad Bollywoodka ee u doonanaya koonfur Hindiya shaqo. Xitaa Jackie Shroff waa lasoo qaadan karaa, filmo badan laadar ka noqday oo koonfur asin u qaraab doonta. Marka mawduuceena kuwaadan ku bilaaben waa Emraan Hashmi iyo filimka OG oo kasoo muuqday iyo maqaalka lagu dabaqo aan tafaasiil badan ka bixinin ku aadan in jilaayaasha Bollywoodka ee hadda koonfur u noqotay meesha ay ku badbaadi lahaayeen. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Salman Khan extended familygiisa waa ka warqabnaa siduu qoyskiisa dabcan u garab istaago. Apartmentiga weyn Galaxy Apartment Bombay ku yaala, guri intaasoo biyaana ka kooban inay kulli familka wada degan yihiin, lagu wada nool yahay, familkiisa uu ka warqabo, aada u jecel yahay. Keliya waxaa ka dhex baxday Malaika Arora aan ka warqabnay. Malaika Arora Arbaaz Khan u dhex jirta, waa kala tageen. Just Arbaaz nolol samaystay, Malaika nolol samaysato oo Arjun Kapoor ay saaxiibeen. Laakiin mawduuca aan ula soconaa waxay tahay Malaika iyo Arbaaz wiilkay dhaleen Arhaan Khan oo garab istaag u baahan oo Salman Khan adeer u yahay. Wiilkii yaraa hadda Salman Khan garab istaagay, podcast barnaamijyo bilaaba uu sameynayo, TV-da laga daawanayo ama YouTube-ka lasoo gelinayo. Simply marka Arhaan Khan waxaa le adeerkiis garab istaagii ugu weynaa u sameeyay. In Arhaan Khan uu u imaada Salman Khan oo podcast u sameeyo, waxaa la fahmi karaa le how Salman Khan uu always u yahay qof qalbi wanaagsan. Ma ahan filin, ma ahan Wax commercial xayeysiin uu sameynayo ma ahan. Dhinaca kale OTT ma aha, product ma ahan, waa podcast program keliya. Arhaan Khan oo isku soo caan bixinaya ayaa meeshii ugu sareyso ka bilaabay. Hadduu adeerkiis u wacday Salman Khan, waxaa le wadada waa u furan tahay. Marka wiilkan qof kastaa garab istaagi doona. Marka waa point oo personal ana aad iisoo jiidsada, Salman Khan uu qof kasta u garab taagan yahay. Cunigaas yar oo adeerku u ahoo hooyadiis iyo aabihiis kala tageen oo nolol bilaabanayna, in uu noqdo qofkii ugu horreeyo garab istaagana waa arrin aad u wanaagsan. Arhaan Khan wuxuu u mahad celiyey adeerkiis iyo sida uu garab istaagay wiilkan. Arbaaz Khan aabow ah, laakiin aabihiis iyo hooyadiisba ma garab istaagine, waxaa garab istaagay adeerkiisa, garab istaagay Salman Khan. Podcastigan serieskan waxaa loo baxshay Dum Biryani ayaa loo baxshay, lix qaybood oo ka kooban yahay. Kambaniga lagu magacaabo Revo Media maalgelisay. Maalgelin ma weyna hadiiba podcast uu dhahay Salman Khan igala soo muuqanayo. Waxaa waaye wiilkan si fiican uu kala kacay sida hadda muuqato. Xitaa waxaa leeyahay markii la fiir shakhsiyaad kale kala soo muuqan doonaan. Wuxuu ugu wacay xitaa celebrityga caanka hair stylistaha laga dambeeya Alan Hakim iyo social influencer ninka lagu magacaabo Orry iyo kuwo badan. Goosgooska way kasoo muuqdeen oo ka dhigan tahay Sallu markuu kasoo muuqdo kadibna kuwo kale kasoo muuqan doonaan. Hooyadiis lagu magacaabo Malaika Arora waxay tirahda aadan ugu faani karaa wiilkayga Arhaan Khan iyo waxa uu sameeyey. Sidoo kale markii la fiirsho Sohail Khan xaaskiisii hore Seema Sajdeh, iyadan waxay dhahday aadan ugu faani karaa wiilkayga wixii aa sameysay. Film sameeye caanka Karan Johar asigana wuxuu dhahay tani waa duufaan cusub iyo wave cusub oo kacday oo qabsan doonto, ka dhawaajiyay madasha markay noqoto loo yaqaano dabcan OTT-ga ma ahane, waa markii la fiirsho macluumaadka lasoo geliyay internetka, YouTube-ka ee podcastiga. Marka wiilkan release date-ka YouTube-ka dhawaana lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale tan waxaa le markii la daawado barnaamijkan kadib ayay noqon doontaa in uu hadal hayn kala dhalin doono. Laakiin Salman Khan uu mahad celiyey oo garabkiisa istaagay. YouTube-kiisana Dum Biryani wuxuu dhaha lagu soo biri dhaha Salman Khan wiilkan ha loo kala kiciyo YouTube-ka. Marka Sallu wax heer sare ayuu sameeyay sida hadda muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Ravi Teja filimkiisa Mr Bachchan oo la wada sugaya. Asigana waxaa shaaca laga qaaday bisha July in la daawan doono. Teja laguma gaaro shaqada, waa nin busy ah, sidoo kaleetana markasta shaqooyin qabto. Mr Bachchanna bilooyin kooban uu ku dhammaystiray filimkan. Waa ka warqabnaa sheek ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Raid oo Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, 2018 la daawaday ayaa lasoo qaatay oo hadda dabcan asigoo Telugu la sameynaya. Marka Harish Shankar filimkan directorka ah. Wax yar oo waxaa la sheegay shooting yara dhimano, dhankaasi Lucknow ayaa lasugu tegay oo 24 saac ka hor si waxaa la muuqaalo la duubo dib loogu laabto oo loo saxo. Kadibna waxaa la shooting filimka markii lasoo gabagabeeyay bisha July ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kaletana Bhagyashree Borse gabadha lagu magacaaba atirisho koowaad ka ah Ravi Tejana projectigan waxaa le marka asiga hogaaminta qaadanayo. Waa arki doonaa halka uu ku dambeyn doono, laakiin Teja waxaa muuqato Eagle kaliya sanadkan kuma ekaan doone, filimkana July ayuu la imaan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka Thalapathy Vijay iyo DVV Danayya filimka ay ku midoobeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu dhawaaqi doonaa Vijay 69. Vijay 68 waa GOAT filimka lagu magacaabo Greatest of All Time. Venkat Prabhu dabcan uu director ka yahay, shaqadiis dhankaasi Kerala lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale tan lagu wada in la daawado bilaha June ama August la daawan doono. Laakiin filimkan hadda xiga, saaxiibada qiimaha badan, oo DVV Danayya maalgelinayaan, waxaa la sheegay Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad looga dhigay sida la isla dhexmarayo. Sidoo kaletana filimkan DVV Danayya waa ninkii ku caanbaxay Bahubali RR ayaa u maalgelinayaan. Sidoo kaletana waxaa la sheegay Vetrimaaran ayaa director ka noqon doona sida u badantay, laakiin official ma ahan. Sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhawaaqi doonaa filimkan. Projectigan markuu Vijay sameeyan wuxuu doonayaa inuu iska dhammaystiraba inta laga gaarayo xagaaga ilaa June ama July ku dhammaystiro, kadibna fasax yar uu aadaya. Wuxuu usoo jeesan doonaa marka dhanka doorashadii howlahaas oo siyaasadda ayuu geli doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan firino filimka Housefull 5 oo Akshay Kumar Deshmukh hogaamiyaal ka yihiin. Asigana waxaa ka jira news aan caadi ahayn oo waxaa leeyahay kani wuxuu noqon doonaa madnesskii ugu waalida badnaa taxanaha Housefull oo afar qaybood laga soo sameeyey. Taxanahan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa qaybtan oo Housefull 5 ah in lasugu imaan doono markab weyn. Markabkaas ayaa jahwareer ka dhici doonaa. Producerka caanka ee Sajid Nadiadwala oo filimka maalgelinaya ayaa sheegay dabcan in la diyaariyay conceptiga sheekada. Sidoo kaleetan inta ugu badan 80% ay noqon doonto markab dushiisa in lagu duubi doono sadka. Xitaa saaxiibeel markab weyn ayaa la diyaariyey. Qorshahan wuxuu yahay filimka in la daawado 6da Juun 2025 ayaa la daawan doonaa. Akshay Kumar Deshmukh lagama weyn karo, waa udub dhexaadka taxanaha Housefull. Sidoo kaleeta dhammaan jilayaasha hore kaga soo muuqdeen waxaa lagu wadaa inay soo galaan, hadday ahaan lahayd Deepika Padukone, hadday noqon lahayd gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Qof kastoo kasoo muuqday taxanaha Housefull uu soo geli doonaa. Abhishek Bachchan, John Abraham, Bobby Deol, Arjun Rampal, kulli qarqaara lagu wadaa inay hal mar kasoo wada muuqdaan shantii qaybood ama afartii qaybood ugu dambeysay si filimkan hadleyntii sare loogu qaado. Dhinaca kalena Tarun Muskania directorka scriptiga sheekada wuu diyaariyey, markabkii waa la diyaariyey. Keliya waxaa dhimanaya le shooting in la bilaabo bisha Juun meelahaas la bilaabi doonaa. Juunta dambe ee sanadka dambena hadduu Alla idmo waa la daawan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka saaxiibayaal markii aan filino ee filimka ee Hollywoodka ee cabsida badan ayaa weekendiga.
Wuxuu qaatay markii la fiiriyay kaalinta koowaad oo hogaaminaya waa mashruuca lagu magacaabo Ghostbusters Frozen Empire ayaa wuxuu keenay 16 milyan doolarka Mareykanka ayuu North America soo xareeyay, ayadoo 4345 tiyaatar la saaray. Waxay ka dhigantahay markaa 16.6 milyan uu keenay ee Ghostbusters ee Frozen Empire. Wuxuu, saaxiibada qiimaha badan, ka saame dabcan ka ag dhawaaday isla qaybtii koowaad waxaa leey ahaa Ghostbusters ee Afterlife oo 16.8 milyan meelahaas keenay, November 2021 soo baxay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay budgetka productionkan wuxuu gaaraya, cabsida badan iyo isku jira science fictionka, 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaraya. Sidoo kale tan waxaa la xasuustaa Afterlife qaybtii koowaad wuxuu ahaa production costigiisa 75 milyan oo doolarka Mareykanka, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 129 milyan doolarka Mareykanka gudaha waqooyiga America. Dibad iyo dalna wuxuu gaaray 204 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin hadda siduu ku bilowday Ghostbusters Frozen Empire, highly unlikely, way adkaan doontaa inuu sequelkii qaybta koowaad uu gaaro sida hadda muuqato. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiirsho sheekooyinka Hollywoodka qeybka ah, Dune Part 2 ayaa weekendigan wuxuu soo galay kaalinta labaad markay noqoto aflaanta ugu lacagta badan filimkan Warner Bros ka leedahay. Weekendigan waxaa leeyahay 8 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 10 milyan ayuu keeni doonaa. Waxayna ka dhigan tahay North America filimka inuu kasoo xaray 230 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaletana worldwide grossna 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Dhinaca kale Universal filimka iska leeyahay Kung Fu Panda asigana wuxuu usoo dhacay kaalinta dabcan afraad usoo dhacay kadib markii weekendigan uu soo xareeyay 14 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, 52% hoos u dhac ayuu sameeyay. Waa weekendigiisa labaad filimkan hadda, saaxiibayaal. Waxaa le animationka 17 cisho wuxuu kusoo xareeyay ama u socdaa inuu gaaro ilaa iyo 130 milyan oo doolarka Mareykanka domestically sida muuqato, halka Kung Fu Panda qaybtii saddexaadna oo 2016 la daawadana 143 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay. Marka wuxuu baacsanaa siduu ku gaari lahaa sequelkaas. Sidoo kaletana Panda, saaxiib, waa Kung Fu Panda, wuxuu hadda ganacsigiisa worldwide gross ka tilaabay 215 milyan doolarka Mareykanka, budgetkiisana waa 85 milyan. Sidaas ayuu big hit ku yahay. Ugu dambeyntiina sheekooyinka North American soo qaadanina waxaa qayb ka ah Mark Wahlberg filimku hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, sidii laga filaya standard ahaan ma uusan noqonin, laakiin still ganacsi ayuu sameynaa. Filimka lagu magacaabo Arthur the King weekendigiisii top 5 ku jira, maadaama weekendigan soo xareyn doono almost ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantaa filimkan waxaa hadda inuu marayo 14 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraa the past 10 days, 10-kii maalmood ugu dambeysay. Budgetkiisana waa 19 milyan doolarka Mareykanka. Ma xumo, laakiin weli wuxuu bacsanaa siduu ku gaari lahay production budgetkiisa oo almost 5 milyan oo doolarka Mareykanka kaga dhiman tahay Arthur the King oo Mark Wahlberg hogaamiye ka yahay. Dhankaas iyo Bollywood haddii aan ku laabana, sheekooyinka jira waxaa qaybka directorka lagu magacaabo Amish Sharma ayaa wuxuu sheegay shaki weyn inuu ka qabo sida Ajay Devgan uu filimka Maidaan u sameyn karo, 100%na uu kaga rusheegi karo doorka macalinkii kubadda cagta Hindi hogaamin jiray Sayid Cabdiraxiim oo Ajay Devgan uu matalayo. Amish Sharma wuxuu dhahay: "Ajayga aan arkay Singham sameeyey qamarjiga ah, waxaan isdhahay," uu dhahay, "filimkan Maidaan kama baxsan karo qof laga rabo inuu noqdo vulnerable, u nugul dhibaatada, macalin kubadda cagta nolosha dhabta isku ekeysiiyo. Laakiin setka markii la imaado, sida filimku u sameeyey, shootingka markay bilaabatay anaa gacan u taagay." Wuxuu dhahay hadda dhab ahaantii lama kala yaqaan uu ka dhawaajiyay Sayid Cabdiraxiimka Hindi ee ku faanto iyo Ajay Devgan. Sidoo kaletana Amish Sharma wuxuu sheegay filimka Maidaan in toddobaadka Ciidulfidriga daawadayaasha Hindiya 100% ay ka heli doonaan, maadaama sheekadiisa ay tahay fariin waaqici ah, hubanti ahaana qof kasta oo Hindiyaan oo muwaadina taaban doonto, maadaama laga hadlayo xilligii dahabiga ee kubadda cagta Hindiya soo mara taariikh ahaan intii u dhexeysay 1952-dii ilaa 62-dii oo macalinkii Sayid Cabdiraxiim Hindiya guula dahabiga gaarsiiya ciyaaraha All Asian Gameska iyo Olympic Gameska ee bilado kala duwan ka keenay. Marka Amish Sharma wuu yaaba siduu Ajay dabcan doorka sameyn kara. Ajay maaba horta shaki la geliyaaba, waxa waa nin aan ka warqabno hadday noqoto film jilista wax kasta sameyn karo oo aan marnaba shaki la gelin karin sida uu filmada u matali karo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.